Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baa idiin salaamayaa dadka igu xiran, dadka nagu cusub, kusoo dhawaada channelka. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaasheen Farxiyo oo geeriyootay. Ilmaheeda iyo zawjkeeda qalbiga inuu Ilaah u qaboojiyo. Waa geeri xanuun badan, waa mowtul qafla. Bishii Shacbaan oo la gaarin Rajab ayay geeriyootay. Ilaah qabriga u waasiciyo. Ilaahay rawdatu min riyaad aljanna qabrigeeda Allah uga dhigo. Ilaahay su-aasha Munkar iyo Wanakiir ha u fududeeyo. Kitaabka midigta Allah ka siiyo. Ilaahay ilmaheeda kama fidnay gadaasheed. Ilaahay kuwii usoo duceeya u xajiyo oo sadaqa u bixiyo, sadaqatul jaariya u bixiyo Allah uga dhigo. Ehelkii iyo dadka ay ka geeriyoota qalbiga Allah u qaboojiyo. Ilaahay Rabbi Raxmaan hooyo kastoo Soomaaliyeed ilmaheeda kama dhex saaro. Ilmaheediioo yaryar ayay ka geeriyoot, waa geeri xanuun badan. Ilaahay ilmaha trauma ugama rido. Ilaahay ilmaheeda qalbiga ha u ilaaliyo. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna Allah u naxariisto oo u dambi dhaafo. Maaragtay, aad baa uga naxay geerida asaake markaan soo kacay maqlay oo social mediana ka arkay. Aniga mar walba waxaa u malaynaya inay tahay waxyaabahan Soomaalida badana prank waay unbay dhaha, intay qof dhahan wuu dhintay. Walaahi xaqiiqa waay markii la dhaha, aad baa uga naxay. Ilaahay ha u naxariisto oo ha u dambi dhaafo oo qabriga ha u waasiciyo. Maanta waxaan rabaa topic aan ka hadlayo in waxaan ka hadli rabaa anxious attachment style. Badanaa ani attachment style ma ka hadlo, maba kasoo hadlin saan YouTube channelkan u furtay. Inta badan waxaan kasoo hadlaa narcissistic calaamadihiisa iyo sida layskaga ilaaliyo. Attachment styleka ilaa amarkiis anima jecli inaan ka hadlo, laakiin waa laiga soo codsaday. Waxaana u jeclayna attachment styleka waa saa usoo kortay iyo hadhow relationship markaa yeelatidood guursatid, attachment styleka alla la yeelan doontid qofka nolosha kula wadaago. Attachment style waxaa waaya bonding, like xiriirka oo gudaha ah oo emotional ahaan ah qofkaa la yeelan doontid, iyo adiga attachmentiga wadatid iyo attachmentiga qofka kala wato waa kala duwanaan karaa. Marka saa u kala duwan tihiin iyo adiga bii'ada ka imaaday iyo qofkan bii'adu ka imaaday oo kala duwan ayaa laga yaabaa labadiina inaad aad noqon weysaan laba qof oo isfahmo ama ismatch gareeyo ama attachment ahaan maaragtay isku soo jiita aydna noqonin badanaa. Marka waxaan u jeclayn inaan ka hadlo, emotional aan ka dareema, ma jecli inaan ka hadlo, laakiin insha Allah inta karaankeyga waa isku dayayaa inaan ka hadlo attachment styleka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo anxious attachment style. Attachment styleka oo ah qofka inuu mar walba anxious yahay, uu ka cabsanayo qofka uu nolosha la wadaago inuu maaragtay abandon gareeyo, inuu maaragtay ama ka tago ama gooyo, ama asaga suu closeness iyo dhawaansho u rabo, qofkaana inuu ka duwan yaho, closeness iyo dhawaansho u rabin. Badanaana dadka anxious attachment styleka haysto waxaa kusoo aado qof ka duwan oo ah avoidance attachment style. Xumaanna ma aha attachmentigan, waa sida loo soo koray iyo sida qaab nololeedkii qofkan uu soo maray iyo qofkii soo koriyey, ama waalid ha ahaado ama qof caadi usoo korsada ha ahaado, korniinkii wax uu kasoo bartay waaye. Cunuga anxious ah oo dareemo in la gooyo ama laga cararo waa qof closeness jecel mar walba, waa qof maaragtay jecel. Hadda ilmaha guriga noo jooga kasoo qaad, ilmo waxaa jiro avoidance ah oo ogoleenbo inaad close ku noqotid, inaad hug siisid, inaad maaragtay. Ilmana waa mar walba inay kugu dheganaadaan ay jecelyihiin, inaad beerka gashatid, inaad hug, inaad closeness ay jecelyihiin. Ilmana closeness ma jeclo, ilmana waa iska dhexdhexaad. Ilmana haddaad siisid closeness iyo close ma kala jeclo. Ilmihii marka guriga kusoo kora ayaaba saas u kala duwan. Hooyadana waxaa lagu dhahay, Soomaali maxay ku maahmaahdaa? Caloosha hooyo waa maayo, wax kastaa laga helaa, dabci kasta iyo nooc kastay hooyo dhashaa iyo qof kastoo oo dabeecadiisa gaar ka tahay qofka kale. Dad isla dhasha ama dad mataano hal maalin dhashaa kala duwanaanaya attachmentigooda. Marka maanta waxaa rabaa anxious attachment style shan calaamadood oo qofka uu ku garan karo inuu attachmentigaas leeyahay ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Maaragtay, Soomaaligeygana hadha waa la yaabina Soomaaliga aad maaragtay, aniga Soomaaliga qaniyanka ah ma dhihi karo, laakiin inta karaankeyga waan ku hadli karaa.
Qodobka koowaad oo ku saabsan anxious attachment style inaad tahay saa ku garanaysa, qodobka koowaad waxaa waaye waxaad jeceshahay, waxaad dareemaysaa mar walbo inaa adiga closeness, inaa adiga codsanaysid. Bilmatal qofkii oo nolosha kula wadaagay, closeness-ka adaa mar walba weydiisanaysid, adaa rabtid inaad qofkan usoo dhawaatid. Qofkaana waxaa laga yaabaa inuu rabo distance, inuu iska kaa fogeeyo ama inuu kaa yeesho xuduud. Mana aha xumaan, hadhow negative ha u fasiranina. Qofkaas usoo kora waay, adna saa usoo kortay waay. Mar walba wuxuu jecel yahay xuduud inuu kaa yeesho, inuu ku dhaho mar walbo adiga closeness-kan aada u jeceshahay. Maxaa waaye? Ad waxaa laga yaaba inaad jeceshahay qofkan markuu shaqada siyaadaya inaad hagsiisid, inaad dhunkatid guriga markuu soo galo. Sidoo kale laba qof oo xalaal isku aad tihiin, attachmentigaada adiga maaragtay saa usoo kortay ma iska bedeli karti. Waa inaad mar walba aad adiga closeness codsanaysid, qofkaana uu iska kaa durjinayo, kuleeyahay adiga waa ka badbadisay, maanta dhan hindi maa tahay. U fiirso gabdhaha Soomaali kuwa anxiouska qabo oo jaceylka ka raadiyo guurkooda. Marka gabadhan xitaa way noqon kartaa gabadha daddy issue-ga qabto, aabeed lasoo korin, oo guurka markay guursanaysana jaceyl ka raadinayso, jaceyl iyo dhawaansho iyo closeness ay raadisaa. Waxaa ka maqan gabadha anxious attachment styleka wadato jaceyl ay raadisaa, waxay raadisaa maaragtay closeness. Marka guurkeeda ayada number one tiirka waxaa u ah jaceyl iyo dhawaansho iyo maaragtay ayada bonding waxay ku tahay inuu qofkan close ku yahay, uu jecel yahay, ayadana jeceylkeedii inay muujiso. Marka qofkii nolosha la wadaagana wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo, dhaho adiga ha ka badbadin, hindimaa wax ku galeen, mar walba waxaad raadinaysaa closeness, haddaan kula hadlo waad maaragtay qof qalbi jilicsanaa tahay, waa uu iska durjinaya. Qodobka labaad, waxay dareemaysaa gabadhaas, gabadha anxious attachment styleka haysato, abandonment, in maaragtay layska durjinayo, la fogeynayo ayay kana cabsataa oona dareemaysaa markay relationship ay yeelato, inay qofkan uu maaragtay gooyo ama ka tago ama iska fogeynayo ayay dareemaysaa. Waxayna jeceshahay qofkii inay close ku noqoto. Qodobka saddexaadna waa muhiim. Gabadha anxious attachment styleka haysato waxay mar walba dareemaysaa relationshipka inay one sided tahay, inay ayada keliya wado, inay farxadda ayada abuurto, inay closeness-ka ayada abuurto, inay jaceylka ayada abuurto. Qofkan oo nolosha la wadaago inuu asaga waxba uusan gelinayn time iyo energy uusan gelinayn relationshipka, oo ayada time iyo energy ay geliso oo mar walba ayada dadaalayso. Waxay u dareemaysaa attachment stylekeeda closeness, farxad, jaceyl ay rabto, oo ayada farxaddii ka maqneed iyo jaceylkii aysan soo arkin markay yareed ay qofkan ka raadinayso, iyo qofkanoo wixii aaban u jeedin. Marka waxay dareentaa mar walbo oo stress ka qaadaysaan inay ayada gurigii wado, inay farxadda ayada raadiso, inay jaceylka ayada raadiso, inay closeness iyo maaragtay intimacy ayada raadiso, laakiin ninkii nolosha la wadaagay inuu maaragtay uusan la wadin. Marka badanaa maxaa gabdhaha Soomaali ku dhaco? Guriga markay gabadha noocaas oo attachmentiga oo anxious attachment styleka haysato guriga imaado, guriga 100% daacadnimadeeda lasoo gelaysaa. Qofka nolosha la wadaagana muxuu la soo gelayaa? 50%. Qofka nolosha la wadaaga muxuu gabadhaas la ciyaara? Ciyaarta goronyada, lugna banaanka u taala, lugna gudaha. Ayadana labadii lugood gudahay soo gashatay, jaceylkii rabtaa, noloshii u hagarbaxaysaa, guurkeedii u samraysaa, ninkaanay si kasta ay ku qancin karta raadinaysaa, wax kasta uu ku farxay sameynaysaa. Mana qancin karto, qof bini aadan lama qancin karo. Attachment styleku kusoo korayna ma qancin karto ayada. Marka waxay soo raadsatay jaceyl iyo farxad, laakiin waxay ka dhaxlaysaa stress, anxiety, dhibaato, depression. Waxay uga dhaxlayso attachment stylekeeda ay saan usoo kortay ayaa wado gabadhan. Marka waxay dareemaysaa relationshipka inuu iyada ay waqti gelinayso, energy ka galayo, time ka galayo, ayada ay wado, one sided dareentaa, markaasna stress ka qaadaa. Qodobka afaraad, waxay dareemaysaa gabadha anxious attachment styleka haysato inay mar walba ayada ay tahay Qof needy ah, qof baahane. Marka waxay isku arkaysaa uu qofkii nolosha la wadaagana uu arkaya baahane, baahane oo ah inay asaga u baahan tahay, inay farxadda u baahan tahay, inay jaceylka u baahan tahay, inay bal qofkii kaleeto waxaa dhici karto inuu narcissist ku noqdo, uu gumaysto. Wuxuu u gumaysanayaa, wuxuu iska dhaadhicinaa qofkan inay asaga ilaa xad u baahan tahay, la-aantiis noolaan karin, waxba qabsan karin, asaga la-aantiis nolosha ay gabadhan ay dhulka la gelayso. Ayadana attachmentigeeda ah maaha gabar karti la-aan ma hayso. Markay beri ka maalin keligeed noqoto ama ilmo keligeed ku noqoto, waxay la soo baxaysaa quwadda Ilaahay siiye. Laakiin intay qofkan la nooshahay, wuxuu qofkiina dareemayaa, ayadana gudaha ay intuitionkeeda u sheegaya inay qof needy tahay, inay qofkan aada ugu baahan tahay, qofkan inuu asaga gabadhi qayaanayo, inay ayada maaragtay daba cararayso, maaragtay ayadii inay marmarka qaarkoodna su-aale isweydiiso: qofkan maxaa zaaid adiga baahidaada u tahay oo zaaid ugu jecesha, asagana uu half u yahay? Adiga maxaa 100% relationshipka time u gelisa, asagana u gelinin? Asaga maba ku kala jecle? Su-aalahaas inay isweydiiso. Asagana qofkii nolosha la wadaagay inuu gabadhii u arko inay ayada tahay needy, inay tahay qof baahane ah oo mar walbo relationshipkii inuu sii jiro u baahan, jaceylkii inuu sii jiro u baahan, closenesskii iyo isku dhawaanshihii inuu sii jiro u baahan. Ayada keliya baahideeda weyntahay, laakiin qofkii kale baahidiisa ma weyno. Saas inay ayadana isku aragto, qofkiina uu u arko. Gabadhana taas waxay ku keenaysaa inay ku stressto oo ku wareerto. Qodobka shanaad waxaa waaye, waxay dareemaysaa markay su-aalahaas negativeka isweydiiso, qofkiina uu maaragta hal dhinac, one sided, ayada ay wax walba wado, qofkiina uu asaga relationshipkii timeba gelinayn, uu maaragtay lugna banaanka lugna gudaha ugu jirto. Waxay dareentaa gabadha noocaasa emotional toxicity, like emotional ahaan ay toxic u dareentaa, because waxay u dareemaysaa qofkaana wuxuu u egyahay qof kasii jeedo, ayadana soo jeedso ayay mar walba ku dadaaleysaa, farxaday ku dadaaleysaa, jeceelay ku dadaaleysaa. Ayada waxaa laga yaabaa nolosheeda waxay soo martay inay gurigeeda ka ilaalinayso, ilmaheeda inay jeceyl ku dhashay rabtaa ay wanaag. Qofkaana jeceylkii wanaagga uma soo jeedo, wuxuu u arkaa qof kabadbadin wado, qof sheeke Hindi wado. Hadduu rabo wuxuu ku dacaayadeyna, uu leeyahay: "Adiga filmaanta Hindiga maa badsatay? Jeceyl iyo balaayale ka dambeysa, naga daa, anaga Soomaaliya nahay." Waa sida hadda tusaalaha oo nin hadda kahor laga sheekeeyey. Sheekadaas maa qaruri been waxay tahay, oo xaaskiisa markuu soo guursaday oo guriga loo keenay, uu leeyahay: "Heblaayo, cuntada markaas soo gurtid ha ila cunin oo ha ila boobsiini, sug ilaa aan ka dhammaysanayo, aan kuu soo reebe hamba nin weyn ah, sug, ani ha ila cunin cuntade, waa inaad isugtaa ilaa aan ka dhammaysanayo oo aan kaaga soo hambeynayo." Ayadii marka gabadhaas waxay ka dhigan tahay inay anxious attachment style wadato, ninkana inuu avoidance wato. Waa sheeko oo Soomaalida inta badan ay ka sheekeeyaan, iyo inuu dhahayo: "Markaan guriga soo galo maxaa dhunkashada igula ordaysaa? Anigu ma kitaab baan ahay?" Iyo inuu dhaho: "Heblaayo, markaa xaajada gudanayno anigaa ninkii ah, aniga isug, like adiga ha maaragtay dumarnimadaada ku ekow." Like waxyaaba dhaqanka Soomaaliyeed uu toxic ku yahay oo haddana belief system qaldan oo anaka aan dejisanay oo ka dhaadhacsan dadkii: gabadha ayada wax ma doonan karto, ayada wax ma jeclaan karto, ayada waa inay wax walba ninkii u daba istaagtaa. Marka waa mental abuse iyo emotional abuse iyo belief system isku jiro, oo gabadhii uu leeyahay: "Heblaay, ani kitaab ma yahay? Dhunkan cuntada iga sug, ani aan dhammaysto, aan dhergo, adiga ha igu soo ordin, aniga wax iga sug." Like wax walbo. Marka waxay badanaa dumarkii waxay la soo qabsadeen belief system iyo waxaan emotional abusekan oo laga dhigay dhaqan. Marka waa sheekadaas ay Soomaalida inta badan ka hadlaan. Gabar waxay ka tusaa ka dhigan tahay gabadhan inay anxious attachment style tahay, ninkan oo avoidance yahay. Marka inuu leeyahay: "Wax walba ani iga sug, maaragta ani ii daba fariiso." Marka emotional toxicity waxay dareemaysaa markay aragto wax walba in ayada wado oo qofkaana uu kala jeclayn oo ay isku qabsanayaan waxyaabo macno aan lahayn. U fiirso, guryaha Soomaaliyeed maxay ku dumaan? Maaragtay, qoraxdii waa dhacday, ma aana dhicin, wax aan macno lahayn oo topic aan macno lahayn oo macno ku dhisnayn oo maaragtay oo aan waxba ka maaragtay beri ka maalin markay garti ee labadoodii dhigtaan, waxaan macno lahayn ayay isku qabsadaan, isku dagaalaan, gurigoodii ku dumaa. Maaragtay, wax ay ayaka maaragt waxay iskugu wareerayaanna labadoodii attachment oo Duwan oo maxay kala yihiin bari iyo galbeed, ma isfahmayaan. Marka noloshina iskuma fahmayaan. Asagana gabadh wuxuu u arkaa inay gabadhii asaga bursanayso oo daba cararayso, ayadan waxay u aragtaa qofkan inuu ayadii kasii cararayo. Marka waxay isku noqonayaan anxious attachment style gabadha ah iyo ninka avoidance attachment style wato, sida sagaari libaax isku noqonayaan. Libaaxiyo sagaarada bursanayo, sagaaradii libaaxi bursanayso, waa opposite. Libaaxii meeshuu sagaarada bursan lahaa, sagaaradii libaaxi bursanayso. Marka intaasaa idinku soo gabagabeynaya dadka iga soo codsaday attachment styleyaasha inaan kasoo hadlo. Insha Allah inta karaankeyga waan kasoo hadlayaa, laakiin inta badan ani narcissistic inaan soo sharaxo ka hadlaan jeclahay. Attachment ma jecli inaan ka hadlo, because attachmentiga waxay dadka inta badan xasuusinaysaa childhood, korniin, waxyaabigu qofka biniaadanka soo maray. Qof walbo biniaadana qisaa ku duugan, qof biniaadan oo qisa la-aana ma jiro. Korniinkana waxaan dhan maaragtay uu qofka ka dhexlaya. Attachment style hadday noqoto, narcissistic hadday noqoto, any type of dabeecad iyo shakhsiyad, waa korniinka. Ma aha wax lagu dhasho, ma aha hereditary ama wax family laga dhaxlo ma aha. Waa wax la sameeyo oo dadkii korniinkii ay ka dhaxleen. Intaasa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin inta channelkeyga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada channelka, idinka meel fog gaarsiin karo. Anigana maaragtay ma ihi dadkan hadda dadka qaar waxay la baxaan dhakhtar, ani dhakhtar ma ihi. Waxyaabahan waxaa idinku soo gudbinayana inaad gabdhaha Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, walaalaheen maaragtay ay ku baraarugaan afka Soomaali ku hadlo. Dhakhtarna ma ihi, dadkana ma diagnose gareeyo, wax aan ku diagnose gareeyo cilmina ma lihi oo Ilaaha cilmi badan. Still ardaya ahay, waxbaana baranaya, waana rabaa inaan dadkayga caawiyo. Haddaan intaan yarta aan aqaano la aamuso, dad badanoo Soomaaliyeed ah u baahan. Marka inaan uga faa'iideeyo ayaan channelka u furay maaragtay. Waxaana channelkan kow rabay markaan furayay inaan ka hadlo maaragtay subject aan bartay oo ah nutritionka, holistic health. Waxaan arkay dadkeena inay baahi weyn u qabaan topican dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, laakiin waxaa markii hore aada u jeclaa inaan ka hadlo nutrition, holistic health, lifestyle, sida jirkaada loo quruxsado naturally, waxyaabaha wanaagsan oo la cuno, cuntada wanaagsan si loo cuno, hurdada si loo saxdo, fitamiinada. Waxaasaan jeclaa inaan ka hadlo, laakiin dadkii ayaa iga soo codsaday topican inaan ka hadlo inta badan. Anigana dhakhtar dadkana ma diagnose gareeyo. Waxaa waaye qofkii waxyaabahan iskaga shakisan, dabeecadahan ama shakhsiyadda inuu ka xanuunsan iskaga shakisan, waa inuu therapy aadaa, waa inuu maaragtay wadanka uu joogo kala xiriiraa dhakhtarka maskaxda oo psychologistka. Mana aha ceeb in laga xishoodona ma aha. Dadkana badanaa inta badan waxaa lagu canaantaa markay dhahaan dhakhtarka maskaxda ama therapy aan raadsanaya, "Adiga Ilaahay maa isku xirtay? Iimaan la-aan maa ku haysa?" Iimaan la-aan kuma haysa, Ilaahayna waa ku xiran tahay, laakiin Ilaahay isdabiibu ku dhahay. Dhakhtarka Ilaahay wuu baneeyey. Qofka cilmiga ule intaa u raadsatid inaad isdabiibtid wax fiican waaye, waana wax fiican inaad therapy aadid oo ha ka cabsanina, hana maaragtay baqdin gelinina dumarka u baahan inay aadaan therapy. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Channelka meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.